Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo meel xasaasi ah marayso, dagaalka oo madaxa la sii galaya maalintii 10aad, xaaladdana ay sii adkaanayso, kuwii dagaalka bilaabay ee daadiyey dhiiggii ugu horreeyey oo hadda baryaya nabadda. Laakiin Iiraan waa diiday nabaddaas, waxayna sheegtay in wakhtiga dagaalka lasoo gebagabaynayo iyada ay go'aanka gaari doonto. Dhinaca kale, Donald Trump oo ka hadlay magacaabista dhowaan Iiraan ay doonayso inay soo magacaawdo hogaamiyaheeda sare ee Iiraan ee bedeli doona Khamenei, wuxuuna sheegay inuu malagiisa gali doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay yeelanayso haddii isaga aan lagala tashan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hadlay, islamarkaana hanjabaadii uga adkeyd u jeediyey Maraykanka iyo Israa'il. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilownay, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aad u khatar badan. Iska horimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan ayaa galay marxalad cusub, waxaana hadda si weyn loo hadalhayaa dagaalkan muddada uu qaadan doono, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykanku si weyn ay ugu walaacsan yihiin dagaalkan inuu daba dheeraado, Iiraanna lagu kari waayo inay aqbasho xabad joojin iyo in dagaalka la joojiyo. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in dagaalkan lasoo afjaro, islamarkaana howlgalkii ay u bixiyeen Carada Weyn ay soo afjaraan, islamarkaana muddo gaaban gudahood lasoo afjaro. Laakiin Iiraaniyiintu ayay dhankooda bale ka taagan tahay. Iiraaniyiintu waxaa la leeyahay waxay diidan yihiin in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalkan, waxayna sheegtay ama ay sheegayaan Iiraan in ay diyaar u yihiin dagaal culus in ay ku sii jiraan, weliba dagaalkaasi ay ogol yihiin inuu socdo ugu yaraan 6 bilood. Iiraaniyiintu xisaab ayay isku darsadeen, waxaana u soo baxday in dagaalka oo daba dheeraado iyaga dhankooda mar kastaba libanta ay u sii dhoweynayso, wakhti kastoo dagaalka uu soo gaabtana iyaga laga wato dhibco. Sidaasi daraaddeed waxay doonayaan in dagaal dheer oo daalin ah Maraykanka ay la galaan. Ugu yaraan waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in aan dagaalka sii wadno 6 bilood, weliba dagaal culus. Warbixinada kale ee laga helayo fagaarayaasha iyo goobaha dagaalkan lagu gorfaynayo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha maamulka Donald Trump ay qorsheeyeen in dagaalkan uusan ka badnaan inuu sii socdo 3 toddobaad, islamarkaana Maraykanka saddexdaasi toddobaad gudahooda ay duqeeyaan bartilmaameedyo badan. Laakiin waxaa la yidhi saddexdaas toddobaad markay soo dhammaadaan, duqeymaha Maraykankana ay dhammaadaan, maxaa xigi doono? Lama yaqaano. Waxaana la leeyahay waxa xigi doono waxay ku xiran tahay Iiraan siday u dhaqanto. Toddobaadyadaas Maraykanka ay doonayaan in duqeymaha ay wadaan, waxay doonayaan inay burburin xooggan geystaan, waxayna isleeyihiin burburintaasi kadib armay wax isbedelaan oo Iiraaniyiinta soo jilcaan oo isdhiibaan. Laakiin waxaa la leeyahay taasi suuragal ma noqon doonto. Natiijadana mar kasta waxay ku xirnaan doontaa dhinaca Iiraan. Mar kasto dagaalka in lasoo gebagabeeyo Maraykanka gacantiisa kuma jirto oo dhinaca Iiraan ayay jirtaa ayaa la leeyahay. Dhanka kale, ila xogogaal ah waxay muujinayaan in go'aanka dagaalka Iiraan markiisii horeba uu ahaa mid aan la isku raacsaneen gudaha maamulka Donald Trump. Tusaale, madaxweyne ku-xigeenka Trump, ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah, waxaa la sheegay in markiisii hore uu qabay walaac ku saabsan dagaalkan. Wuxuu lahaa wanigoo dagaalkan ama dhibaato nagu keenaa, islamarkaana danaheena gobolka uu baabi'iyaa. Markiisii horeba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka walaacaas wuu qabay, wuxuuna hadda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ka mid yahay dadka doonayo in dagaalkan si degdeg ah oo weliba go'aan leh loo soo afjaro, si looga fogaado ayaa la yidhi in ciidamada Maraykanka ay ku dhacaan dagaal daba dheer oo daal badan oo Maraykankana dan ugu jirin. Waxaana la leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka markoodii horeba aragtida weerarkan kama midaysneen, mana ahayn qorsho in muddo ah la diyaarinayey oo laga fikiri oo la daraaseeyey, balse wuxuu ahaa qorsho u muuqday in Maraykanka lagu riixay. Si kastaba ahaatee, hadda madaxda ugu sarreysa Maraykanka, marka laga reebo odayga Trump ah, waxaa la leeyahay ma doonayaan in dagaalkan sii daba dheeraado, islamarkaana uu sababaya oo keliya Dhimasho badan iyo daal fara badan oo ciidamada Maraykanka ay galaan. Sidoo kale, markii hore weerarka la qaadayay, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo saraakiisha badankooda waxay ahaayeen kuwa aan ku qanacsaneen dagaalka oo ka cagajiidaya, laakiin iyagoo rumaynaya riyada Donald Trump ama raacayo hadalkiisa ayaa waxay go'aansadeen in la qaado dagaal deg deg ah, isla markaana dagaalkaasi uu noqdo mid lagu burburinayo ee gantaalada Iiraan, barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, lagana fogaado qorsho lagu bedelayo nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan. Laakiin qorshaha lagu bedelayo nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan meeshii waa yimid, oo qorshaha loo yaqaano regime change ee Trump marar badan ka dhawaajiyey ayaa meeshii soo galay, waxaana la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan. Mar haddii la dilay hogaamiyahaasi, waxay ka dhigan tahay in qorshahaasi meesha uu yimid, inkastoo markii horeba saraakiisha aysan doonaynin in qorshahaasi bedelitaanka ah la sameeyo, laakiin dhacdadaasi way dhacday oo Israa'iil diyaaradaheeda ayaa duqeeyey hogaamiyihii, waana la dilay. Maxay ugu baqayeen marka saraakiisha Maraykanka in regime change la sameeyo? Waxaa la yidhi waxaa loo arkayey khatar, sababtoo ah arrinkaasi wuxuu keeni karaa, ayaa la yidhi, in dagaalka uu noqdo mid Maraykanka uu xakameyn waayo dhammaadkiisa. Sidii ayaa hadda taagan oo Maraykanku ma xakameyn karo dagaalkan dhammaadkiisa. Si kastoo burburin iyo duqeymo u geysto, cidda ugu dambayn leh go'aanka dagaalkan lagu soo afjarayo waa Iiraan. Sida Iiraan ay ka yeesho dagaalkan ayuuna noqonaya, ayaa leeyahay. Haddaba maanta maxay aaminsan yihiin la taliyayaasha sarsare ee Donald Trump, iyadoo dagaalka uu maalintii 10aad madaxa la sii galayo? Waxaa leeyahay inta badan la taliyayaasha sarsare ee Trump waxay isku raacsan yihiin in dagaalkan laga dhigo mid gaaban, oo waxay leeyihiin dagaalkan haddii nagu daba dheeraado waxa uu noqonayaa mid daal iyo dhaqaala burbur nagu keeno, waxaana doonaynaa in dagaalkan intaanan lagu ceeboobin laga dhigo mid gaaban. Odayga Trump ahaa ee maanta marka la qabtay waxaa la weydiiyey, "War dagaalka goormuu dhammaanayaa?" Isagii madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna yidhi, "Dagaalku wakhti uu dhammaanayo anigu garan maayo, mana filayo inaan ogaado wakhtiga saxda ah ee dagaalkaasi uu dhammaanayo." Taa waxay ka dhigan tahay in qorshihii dagaalka ee Trump markii hore uu ku dagaal galay ee 3da toddobaad ahaa hadda wax iska beddeleen, waxna aysan gacanta ugu jirin, dagaalka wakhtiga dhammaanayana isaga uusan ahayn cidda go'aamin doonto. Sidoo kale, qiimayn gudaha laga sameeyey ayaa waxay muujinayaan in khilaafyo qarsoodi ah oo badan ay ka jiraan gudaha saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo maamulka Donald Trump. Tusaale ahaan, ninka ugu sarreeya ciidanka dalkaasi Maraykanka waxaa la leeyahay markiisii horeba kuma qanacsaneen dagaalkan, wuxuuna ahaa ninka cagajiidayey in la qaado weerarada ka dhanka ah dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa ka hadlay dagaalka hadda socda. Sargaal sare oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaana ka hadlay arrimahaas. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiinta Iiraan ay marar badan caddeeyeen in cadowga jawaabtiisa lagu arki doono furmaha dagaalka, isagoo sheegay in hadda ay fahmeen cadowgu in Iiraan aysan ahayn dal keliya ku kooban hadal, balse ficil ku muujinaya waxa uu sheegto. Wuxuu leeyahay, "Annagu dalkeenna ma ahan dal booteeyo ama dal loo booteeyo, ficiladiisana waxay yihiin kuwa cad, oo haddii aan tallaabo qaadayno keliya tallaabadeenna ma ahan mid aan afka ka sheegno, laakiin waa mid ficil ah oo weliba muujin ah." Jenaraalkan sidoo kale wuxuu sheegay in hubka Iiraan uu noqday mid aad ugu horumarsan sidii hore, sidii laga filayey, sidoo kalena leh adkaysi, saxsanaan sare iyo sidoo kale awood xoogan, taasoo saameyn ku yeelatay dagaalka hadda socda, islamarkaana ay la yaabeen Maraykanku. Wuxuu sheegay in khibraddii laga helay ama ay ka heleen dagaaladii hore ay bedeleen awoodda military ee maanta Iiraan ay ku faanayso, isagoo xusay in cadowgu hadda goobaha dagaalka uu ku arkayo saameynta awoodda Iiraan. Awoodda Iiraan way qarsooneyd, laakiin hadda waa mid bannaanka taallo, waa mid aan lagu dhici karin, waana mid cid kasta ay aragtay oo casharro laga bartay. Wuxuu sheegay in cadowga marar badan ku andacoonayay inuu og yahay tirada gantaalada Iiraan, balse taasi aysan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi, war haddii aad rabtaan inaad ogaataan gantaalada aan haysanno, tiriya marka aan idinla dhacayno, marka aan idin garaacayno, tiriya gantaalada aan haysanno noocyadooda. Sidaasi oo keliya ayaad ku ogaan kartaan gantaaladeenna awooddooda iyo inta nooc ee aan haysanno. Waa tahay qodobkaasi haddii aan intaasi aan kaga gudubno. Dhinaca kale, Iiraan waxaa leeyahay markan waxay ku dhowdahay inay magacaawdo hogaamiyaha cusub ee bedeli lahaa Khamenei, hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan ee la dilay. Waxayna u dhowdahay in la magacaabo wiilkiisa, inkastoo weli go'aanka uu yahay mid ku xiran wadaadada sarsare ee dalkaasi Iiraan, kuwa oo soo saari doona ugu dambeyn ninka bedeli doona Khamenei. Laakiin wiilka Khamenei ayaa la leeyahay isaga ayay u badan tahay ishaarta sida la leeyahay. Arrintaasi marka maanta odaygii Trump ahaa ayaa wax laga weydiiyey, waxaana la yidhi, war Iiraaniyiintu waxay ku dhow yihiin inay magacaabaan hogaamiye cusube, maxaad ka leedahay? Trump wuxuu yidhi, hogaamiyaha cusub ee Iiraan ma sii jiri doono haddii uusan marka hore aniga oggolaansho iga helin. Wuxuu leeyahay malagiisa ayaa galaya hogaamiyahaas la dooran doono haddii aan aniga oggolaansho iga helin. Mar la weydiiyey, ma oggolaan kartaa qof xiriir la leh nidaamka hadda jira ee Iiraan ee Khamenei uu ka tagay? Trump wuxuu ku jawaabay, waan oggolaanayaa haddii la doorto hogaamiye wanaagsan. Laakiin Trump haddii uu oggolaanayo qof ku fikir ah Khamenei oo ka tirsanaa taliskiisa, muxuu markii hore u dilayay Khamenei? Su-aashaas ayaa la isweydiiyey. Marka waxaa la leeyahay arrintan ama hadalka Trump ee ah waan oggolaanayaa qof ka tirsan nidaamkii Khamenei waxay ka dhigan tahay in odaygu markan uu isleeyahay, war nimankan dagaal iyo duqeymo waad ku garaacday, laakiin weli isma dhiibine, u muuji inaadan colaad badan u qabin. Hadda ragga jooga ee Khamenei la soo ceeshay haddii la fahmi karo in ay Maraykanka xiriir la samaystaan, sidaas ayaa la leeyahay. Laakiin Cabaas Ciraaqi waa ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi, Trumpow, hawshaasi howl kuu taalla ma ah ee hawsha kuu taalla qabso. Wuxuu yidhi, cidna uma oggolaanayno inay faragelin ku samayso arrimaheena gudaha. Dadka reer Iiraan iyaga ayaa go'aamin doona cidda noqonaysa hogaamiyahooda cusub, ee howl kuu taalla ma ahan Trumpow taasi. Wuxuu sidoo kale Cabaas Ciraaqi ka dalbaday Donald Trump inuu raaligelin siiyo Iiraan iyo gobolka maadaama uu dib ku shiday. Wuxuu yidhi, raaligelin bixi. Dhinaca kale, Trump isaga qudhiisu wuxuu sheegay ama uu ka hadlay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan isagoo difaacayay. Wuxuu sheegay Iiraan waxay qorsheynaysaa inay gacanta ku dhegto gobolka bariga oo dhexe oo dhan, annaga ayaa ka hor istaagnay. Wuxuu leeyahay dalalka gobolka bariga dhexe Iiraan ayaa idin qabsan lahayd, Carabay Iiraan ayaad gacanta u geli laheedeen haddii aniga oo Maraykan ah iyo Israa'iil aan ahaan lahayn oo aan ka hortegi lahayn qorshahaasi, Carab aan dhehe Iiraan ayaa qabsan lahayd gobolkaasi. Sidaas ayuu Trump hadalkiisa u dhigay mar uu difaacayay sababaha ay u weerareen Iiraan. Intaasi ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeenna. Ugu dambayn, muuqaalka like saar, sidoo kalena ku soo biir channelkeena Axmed Tool iyo Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida.